Kuwii horeo kale inta waddooyinka dhagaxa lagala baxo dabadeetana aan laiskaga tegi jiray ay noqonine, laamey ha laga dhigaan le, laamey ha laga dhigo.
Waxaa socda dayactir lagu samaynayo waddooyinka halbowlaha u ah ganacsiga magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Dib u dayactirkan lagu samaynayo waddooyinka magaalada Jowhar ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle.
Anigoo Cabdilaahi Cabdi Xasan ah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dhismaha oo ka socdo magaalada Jowhar, khaasatan caasimadda Jowhar. Marka run ahaantii wallaahi waxaan aad ugu faraxsanahay waddooyinka oo aad iyo aad u dhismooyo isbuucan lagu guda jiro. Marka dareenkeyga aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Ismaac Cali oo degan magaalada Jowhar. Runtii waddadan oo dhibaato badan lagu qabay ayaa maanta waxaa la bilaabay in la dayactiro. Runtii waa ku faraxsannahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay waddadaas in la dayactiro, maadaama dhibaato fara badan lagu qabay. Haddana waxaan rajaynaynaa in maadaama jaay la saaray in laami lagu soo xiji doono insha Allah. Ka rogmado dhiiqa ku galo magaalada dhexdeeda, waxaa arkaysaa cagaf cagaf baabuur looga jiidayo. Baadiyana ma aha, waa magaalada dhexdeeda la leeyahay, caasimadda Hirshabelle. Runtii aad aan ugu faraxsanahay, bilow fiican waaye. Waxaan rajaynaynaa inay dhamaystirta maanta.
Maanta waxaan nasiib u yeelannay gobolka Shabeellada Dhexe, caasimadiisa Hirshabeelle, in waddooyin lanoo islaameeya, innagoo muddo badan dhiiqo ku dhex soconnay iyo rafaad oo hooyooyinku ay iskaga kufayeen, carruuruhu ay mari waayeen, waayeelka uu mari waayey. Waxaan nasiib u yeelannay maanta in laameydii u horraysay laynoo saari doono magaalada, taasoo bilic soo celintu ay dadweynuhu aad ugu faraxsan yihiin. Waddooyinka la banneeyey, dhulalka la banneeyey, laamiyadana loo dhiso, aanu aad ugu faraxsannahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa ragga kolley mashaariicdaa fulinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin yay noqonin kuwii horeo kale inta waddooyinka dhagaxa lagala baxo dabadeetana aan laiskaga tegi jiray ay noqonine, laamey ha laga dhigaan le, laamey ha laga dhigo. Aad baan u salaamayaa bahda telefishinka oo ku hawlan in ay magaalada bilic soo celinteeda iyagu laftooda wax ka duubaan oo ay isku hawlaan. Iyagana waanu salaamaynaa, mashruucan waan soo dhowaynaynaa haddaanu nahay ehlu beytkii magaalada Jowhar.
Raaga Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga.